Ma isku dayday inaad barato xirfadda graphic design-ka, balse ma ku wareertay waddadii saxda ahayd ee aad u mari lahayd? Ama weligaa ma isweydiisay sababta ay naqshadeeyayaasha xirfadlayaasha ahi ugu sameeyaan design muuqaal leh wax ka yar 5 daqiiqo? Jawaabtu waa hal mid: waxay si qoto dheer u fahmeen aasaaska graphic design-ka. Graphic design-ku ma aha kaliya inaad barato Photoshop, Illustrator ama softwares-ka kale. Xirfaddan waxaa sal u ah fahamka aasaasiga ah ee naqshadeynta, midabka, isku dheelitirka, typography-ga iyo aragtida naqshadeed. Haddaba waxaa jira course gaar ah oo loogu talagalay qof walba oo doonaya inuu si dhab ah u noqdo xirfadle graphic design ah. Waa casharro bilaash ah oo si nidaamsan loogu diyaariyey, kuwaas oo aad si fudud uga heli karto YouTube-ka. Ka faa'iidayso fursaddan oo booqo barta YouTube-ka ee Amiin Axmed. Halkaas ayaad ka heli doontaa playlist dhammaystiran oo aad ka baran karto aasaaska graphic design-ka hab xiiso leh, af Soomaali ah, si heer sare ahna loo habeeyey.